Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay iga heesaa canjeero asxaabteed inaan la qaybsado. Marka hore aan ku salino nabigeena suban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Asxaabteyda soo dhawaada. Fadlan haddaa igu cusub tahay subscribe isaar, videoga hadduu ku cajabin like isaar, asxaabtaadan u share garay si ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Maanta waxaan samaysan doonaa, haddii Ilaahay idmo, wax dadka dhan u badan yahay, shay guri walba Soomaali ee laga cuno. Marka hore waxaan islahay canjeero dubo qof kasta way taqaanaa, laakiin maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa marka canjeero iyo dalacbilaash, si aan i cajibisay oo qaab aan i cajibiyey oo aan ka helay, adinka inaad ka faa'iidaysatiin insha Allah, waana ka heli doontiin. Waa la ogyahay canjeero Soomaaliya boqolaal sano ka horaa la cuni jiray, laakiin maalin walba dadka waxyaabo cusub ay soo saa-idiyaan, oona muxuu ahay cunto kariska xataa fududeynayo. Muxuu ahay marka si fududan u sameysanaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Ila socda asxaabteyda sharafta leh. Intada waxaa iigu jiro hal koob oo soor ah ama samiid ah. Soorta Soomaaliya taalane muxuu ahay way jariiray leedahay, waa waaweyn tahay, inaan lagu dari karna oo maleynaa. Soortan aada budo u tahay. Marka soortan waxaa la dhahaa samiid ama somalina, wadamadan oo qurbahaasa looga yaqaanaa. Marka hadda waxaan ku darsanayaa koobkii samiid ahay, koob bur ah, 3 koob oo bur ah ayaan rabaa hadda. Marka koob samiid ah iyo koob bur ayaa igu jiro, koobkii labaad oo burka ahay iyo koob saddexaad oo bur ah. Intaas ayaan u baahanahay, burka uga baahanahay. Milixda wayba daadatayba, daboolka ku daadatay. Qaadada yar oo milix ah. Waxaan u baahanahay 2 qaando oo sokor ah, maxaa yeele canjeerada sokorta hadii lagu daro waxay noqotaa gaduud, gaduuday kaaga dhigaysaa. Haddii kale cajiin cajiinay ka ahaanaysa haddaan sokor lagu darin. Waxaan ku darsanayaa qaando haafkeed oo qamiir ah. Ma rabi inay ciyo iga soo qamiirto, labadoo saac inay iska qaadato, waqtigeeda qaadataan rabaa, si tartiib igu soo qamiirto. Marka waxaan ku darsaday intaas kaga dar, waa nus qaando, qaandada nuskeed, qaandada cunto lagu cuno nuskeed waaye. Haddii aad degdegsan tahay hal qaando waa lagu darsan karaa umaleynaa. Waxaa kaloon ku darsanayaa caano booro. Caano booraha qurux canjeerada ka dhigayaa, wuxuu ka dhigayaa cajiinka dhan indho indho ka dhigayaa, wuxuu ka dhigayaa naacim ama soft ka dhigayaa. Marka soortan haddii aan lagu darin caano, iyada dhan ba dhowdu isdeedaynaysaa, wax kala gogo-ay camal noqonaysaa. Laakiin caanaha markaa ku darto waxay kaa saacidaysaa cajiinka inuu ku ahaado cajiin is haysto, sida cajiinkeena Soomaaliya camal, oo markii la shubayo kaleento oo meesha ugu koreyso ilaa meesha ugu hooseyso hal mar uu shololab ku dhahayo. Haddii kale waxay noqonaysaa haddaan lagu darin inuu kala gogo asaga dhanba uu dho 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 uu soo dhaho markii la dubayo. Markaad waxaan ku darsanaya caano, waa u qiyaasanayaa 3 qaando oo aad aan u buuxin aan ku darsaday. Marka intaas aan isku qasaya marka hore. Marka canjeerada dilacbilaasha maanta noo sameyn rabaa. Dilacbilaashka waa ilooba umaleynaa inaan markaan sharaxay canjeeraan sameynaa aan dhahay inaan sheego. Marka canjeero iyo waxaan sameysanaynaa maanta dilacbilaash haddii Ilaahay uu idmo. Cashiro badan soo gelgelina waa islahay inta soonka ka dhiman si soonka looga faa'iidaysto, laakiin daruufaa imaatay, cuduraa yimid, waxaa muxuu ahay waxyaabo cusub inaan kusoo saa-idiyaan rabay channelkayga, laakiin daruuf kalaa iska imaatay. Laakiin macno ma lahan, ilaa soonka wixii aan markaas aan ka awoodo aan dadka igu xer usoo gelina haddii Ilaahay uu idmo. Hadda biyo qandac aan soo qaadanayaa. Hadda waxaan ku darsanayaa isla bakeerigii aan ku qiyaasanayaa oo aan ku qiyaastay soorta iyo burka. Hadda waxaan ku darsanayaa 2 bakeeri aan marka hore ku darayaa, halaha kana tis tartiib tartiib ayaan ugu daraynaa insha Allah. Intaanaan ku qasaya marka hore. Waxaan ku darsanaya bakeeri saddexaad.
Waa soo qasayaa, waa garaacayaa, waa isku soo noqon asxaabtayda. 3 koob oo biyo waaye. Marka bakeeris afaraad soo dari doonaa. Marka soorta waa 1 koob, burka waa 4 koob, biyaha hadda aan ku darno waa 3 koob. Marka nus koob aan kusoo darayaa insha Allah. Saas lee loo garaacaya canjeerada, waa soo garaacayaa. Saas aan usoo garaacaya, isku soo noqonaya asxaabteyda. Bismillah. Marka waa kaas cajiinka waa soo garaacay, gacanteeda kusoo garaacay. Waxaan ku darayaa hadda haaf biyo ahaan ku darayaa. Dadka waxaa fiican hortooda loogu qaso si ay uga faa'iidaystaan. Marka hadda bakeerigii afraad waa ku dhammaystiray. Waa 4 koob biyo ah iyo 4 koob oo soor iyo bur ah, way isla egyihiin. 3 koob bur ah iyo 1 koob oo samiid ah ama somaliina ah iyo 4 koob oo biyo ah. Waa 4 iyo 4. 2 qaando sokor, 3 qaando amaleyna caanaha inuu ahay, qaando yar oo cusbo ah iyo qaandada cuntada lagu cuno haafkeed oo qamiir ah. Waa kaas cajiinka saasaa laga rabaa. Waa ujeedin kor ilaa hoos inuu is haysto. Markaa noo soo qamiiro asxaabteyda, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa daboolanaya, waa isku soo noqonayna asxaabta ila socda. Intuu ii qamiirayana waxaan samaysanayaa dilac bilaashkii ila socda asxaabteeda. Waa kana asxaabta, hadda waxaan soo jarjartay basal, hal xabo basal oo roon aan soo jarjartay. Yaanyadan aan soo jarjaray, dalac bilaash aan ka dhigi rabaa. Waa kiilo yaanyo ah. Marka kiilada yaanyada ah waxaan la dhigay biyo kululaan la dhigay. Waa dhaqay marka hore, waa nadiifiyey, biyo kululaan la dhigay. Qaybta dambaan middo uga saray, si x aan uga saray. Dhowr jeer anoo sameynayo YouTube-kay ku jirta camal anoo suuga karna camal u jaraayo. Marka qaybta dambe ah waxaa u jaraysaa si isdhaaf ah, x u jaraysaa, biyaha ku ridaysaa kulul, waa ku dabooleysaa. Kadib 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo markay ku jirto, diirkii asaga fiiqmaayo. Maxaa yeelay yaanyadan waaweyn ma fiiqmayso. Marka qofkii aan qobka rabin saas u fiiqayaa, diirka asagaaba soo duubsamaayo. Marka tartiiba u fiiqaysaa. Marka waa soo fiiqay, waa soo jarjaray. Hadhowd ma raba dalac bilaashka wax kuuskuusan inay iga dhex jijiraano. Marka hadda saliidan digsan ku shubanayaa, waa shiilayaa, kadib yaanyadan ku shuban doonaa. Ila socda. Waa taas maasha Allah, basasha waa soo shiilay, yaanyada ayaan hadda ku darsanayaa, kadibna waa isku huurinayaa. Waa isku soo noqonaya asxaabteyda, lama tataabanayo hadda, hanoo soo huurto. Soo noqosho wacan asxaabteyda. Canjeeradan way noo qamiireysaa. Canjeeradan waa taas maasha Allah, waxay bilowday inay soo qamiirto, waxyar ayaa u dhiman. Waa isku soo noqonayna asxaabteyda. Waa taas yaanyadii maasha Allah, waa soo jijibiyey, welina waa sii jijibinayaa. Waxaan ku darsaday hadda kana ku jijibinayaa si budo ay ugu noqoto. Waxaan ku darsaday hal xabo maaji ah iyo wax yar oo yaan shiishiid ah. Kuusan waa ku dari rabaa, geedda bocorka camal aan ku dari rabaa insha Allah, waa ila arkaysiin. Marka maanta dhan ayaan usoo jijibinayaa, waa isku soo noqonaynaa asxaabteyda. Xax, bismillahi raxmaan raxiim. Geedan waxaa yaanyada inaad jijibisida kaa saacidaysaa. Marka waxaan rabaa iyada dhanba inaan budo ka dhigo. Marka asxaabteyda waa soo jajabsanayaa, isku soo noqosho wacan. Wax xawaaji waxaasna laguma daraayo, dalac bilaash xawaaji waxaas kuma fiicno. Marka hal shay aan ku dari doonaa, milix iyo geeda bocorka camal oo kuusada la dhaho, labadaas shay aan ku daraynaa bas. Waan isku soo noqonaynaa asxaabteyda. Waa kaas maasha Allah, dalac bilaash keeni saas ayaan ka rabay. Wax yar oo biyo aan ku daray, bakeeri haafkiis, biyo badan ma rabin. Dalac bilaash ku fiican yahay inuu rasiin ahaado ku fiican yahay. Marka hadda inta wixii aan ku dari lahay ayaan haystaa. Halkii xababa labaan kasoo dhigay, saas ayaan u jarjaray.
Milixaan kusoo darsanaynaa noo soo bislaato, intaasoo milix ah. Maasha Allah, kaas cusbada kusoo darsan, dhadhankiisa kaala arag waaye. Wax yar la usugaynaa bis intuu bocorkaa noogu soo bislaanayo ama kuusada. Marka kadibna canjeeradan dubanaynaa. Isku soo noqosho wacan. Maasha Allah, kaas cajiinka uu isoo qamiiray, haddana waa dubaynaa. Dabkay noo saaran tahay, waa kusoo shubaya hadda. Bismillaah. Xabadii labaad ayaan kusoo ridayaa. Markaas maasha Allah, canjeeradeeni birtana kuma dhageyso, taas saas u guduudan tahay. Marka saasaan kusoo dhamaystirayaa, waa isku soo noqonaynaa asxaabteeda sharafta leh. Waa saa canjeeradeeni, isku soo noqosho wacan. Waa kaas, maasha Allah, canjeerada iyo dalac bilaashkii marka aan soo dhamaystiray saas ayay kusoo baxday, iyo dhanba qababac qababacdaas kaal iska araga. Dalac bilaashkeena waa kan ah, dhadhankiisa lama soo koobi kara asna. Insha Allah ka faa'iidaysta, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Fadlan haddaad cusub tahay, subscribe-ka isaar, videoda ku cajbin like isaar. Waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.